Su-aasha kale: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cusmaan oo jooga degmada Afgooye. Macalin, su-aasheedu waxa ay tahay, mar walba waxaan maqalnaa eraygani waxaa laga keenay from Greek, maxay tahay sababta iyaga un loo sheeg sheego? Su-aasha labaadse, sidee ayaa biyaha koronto looga dhalin karaa iyada oo dhibaato aysan ka imaanayn? Waxaan filayaa inaad iga soo jawaabi doontid, mahadsanid. Luuqadda cilmigu waa luuqadda Laatiinka. Sababta ay sidaa u noqotayna waa inay tahay luuqad meyd ah oo dhimatay. Waagii hore cilmiga iyo maqaalaadka aqoon-yahanadu waxa ay ku qori jireen luuqadoodii, mana jirin wax terminology ama erey Gariig ah. Balse muddo kadib aqoon-yahanadu waxa ay arkeen in cilmigu faraha uu ka baxayo, sababtoo ah dadka luuqadaha ay ku hadlaan muddo kadib 100 sano luuqadii waxaa ku dhaca isbeddel xooli ah. 100 sano ka hor af Soomaaligii dadku ay ku hadli jireen iyo midka maanta lagu hadlo waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Dadka maanta ma ay fahmi karaan afka qadiimiga ee dadkii hore ay ku hadli jireen, sida gabayadaba lagu arko. 100 sano kadibna maanta afka Soomaaliga isbeddel ayaa ku dhici doona. Dadka xilligaasi imaan doonana luuqadda maanta inagu aynu ku hadalno way ku adkaan doontaa fahamkeeda. Tanina luuqadaha adduunka lagu hadlo oo dhan ayaa sidaa ah. Sababteeduna waa in luuqaddu ay nooshahay, evolutionna ay samaynayso. Haddaba problemku waxa uu yahay kelimadaha cilmigu iyaguna afafku markay isbedelaan ma isbeddel ayaa ku dhacaya? Sidee arrintaasi looga hortagi karaa? Saynisyahanadu waxay isku wada raaceen afka meydka ah ee xilligaa jiray dad ku hadlana aysan jirin in cilmiga oo keliya loo daayo, si uusan cilmiga u dhumin, isbeddelna uusan ugu dhicin. Dadka oo dhan ayaana u siman luuqadda Laatiinka ee meydka ah. Sharciyada sayniska ee maantana waa in wax walba oo cilmi ah afka Laatiinka lagu qoro. Xitaa adiga haddii wax cusub oo saynis ah dunida aad ku soo kordhisa maanta, afka Gariiga ayaa lagu qori doonaa. Sharciyadanina ardayda kuliyadaha caafimaadka simisterka koowaad waa darsi ay qaataan. Qaybta labaad ee su-aasha, biyaha badda oo keliya ayaa ku wanaagsan in koronto laga dhaliyo. Dabcan howshanina inkastoo ay u baahan tahay tekniik gaar iyo qalab, haddana dadka korontada dhaliya waxa ay ka faa'iidaystaan qulqulka biyaha si dhaqdhaqaaqaasi biyaha qalabka koronto ahaan uu ugu beddelo. Inkastoo arrintan ay u baahan tahay muhandisnimo iyo khibrad kale oo gaar ah, ma jirto wax tafaasiil ama dheeri ah oo aan ka hayo.